Kulankan soo dhoweynta ahi ee maanta loo sameeyey haweenka ku dhaqa haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada, iyadoona kulankaasi qadasharafta ahi uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka waxaa goobjoog ahaa haweenka deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale xubno xildhibaano haween ahi ay goobjoog ahaayeen. Ugu horrayntii goobta waxaa hadal soo dhaweyna ka sheegtay Badaraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid ahi haweenka magaalada Kismaayo.
Maanta horta waxaa farxad weyn noo annagoona haweenka Soomaaliyeed oo maanta aysan jirin wax la leeyahay Soomaali gabdhaheeda isuma tegi karaan. Maanta gabdhihii Muqdisho ka yimid oo matalaya magacii gabdhaha Soomaaliyeed ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa xildhibaano, ilaa gabdho kaloo ayagana ii sheegay xilal kala hayo. Annagana haddaana gabdhihii Jubbaland horta aad baan ugu faraxsanna. Annagu saacad waliba waxaan matalnaa haddaana reer Jubbaland gabdhaha Soomaaliyeed ama telefishinada naga fiirsateen, weli kelmad kale kuma hadalna annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah, annagoo gabdhihii Jubbaland ah. Maanta haddana waxaan kusii faraxsannahay haweenkii Soomaaliyeed oo maanta noo yimid. Aad iyo aad baan taasna ugu faraxsannahay inaan wax qabadkeena intaan kasii badinno. Horta arrintaas ha dhaliilsanina, dhaliildhaliilna ha ka dhiganina. Annaguna waan qaadnay gabdhihii Jubbaland. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan xambaarsano go' laba yaardi ah, aan saa isugu cariirino oysa gabadhii noo timaado abbaayo. Annaga haddaana gabdhaha Jubbaland waxaan nahay isku hooyo isku aabbo, bataa baa ismarsana, qabiil ma lihin, reer hebel ma lihin. Inadii 2500 oo haween hadda diiwaan gashan oo gabdhaha Jubbaland ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban oo mahadcelina ka jeedisay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir.
Marka sababahaan u nimidna waxay ahayd marka hore inaan dadkeenna iyo dalkeenna uu isku furan yahaan u tusno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma kala qoqobna danaha dunida ay naga leedahay iyo kuwa shakhsiyaadka cadowga horumarka aan jeclayn ee nala dhashay maangaabka aan ku tilmaami karo, waxyaabaha ay rabaan ay noqoto inaan kala xirnaano. Maanta wixii ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed waxay saaran yihiin isku doon dal iyo dibadba. Waxaan rajaynaynaa horumar, waxaan rajaynaynaa guul. Midda codsiga walaalaheen ay noo soo jeediyeen, runtii annaga haween ahaan waxaan aaminsanahay gobol ama qaran haddaan noqono wasaaraddaa isku kaaya xiri lahayd haweenka. Dabcan maysa dhicin, ayana annaguna wax gooniya ama budget ama dhaqaale ah ama miisaaniyada oo heer gobol iyo heer qaran annagana soo galo horta ma jiraan. Waxna la siiyo haween ahaan. Waxaan ku shaqaynaa waa geesinimo, waxaan ku shaqaynaa waa hadafkeena Soomaalinimo, waxaan ku shaqaynaa oon hiigsanaynaa in dadka iyo dalka aan isku xirno. Waxyaabaha aad aragteen ee horumarka ay haween ku shaqaynayaan ma jiraan 1% dollarna hal Allaha ka dhigay bishii annagu meel kama soo qaadano. Horta gabdhaha qaranka iyo gabdhaha gobolka haddaan nahay, xildhibaanadeena qaranka ee waynala joogtaa, dabcan way ka warqabtaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne kasta ama nin walba oo geesiya haddaan garabka laga qabanin waxba ma qaban karo. Madaxweynehan gabdho dowladan gabar lahayna horumar ma gaarto. Inaad garab qabataan annagu dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo midda federaalka waxaan kula shaqaynaa inaanay waxba ka liicin oo aan la toosinaa shuruud la'aan. Haddaan dhaqaalo u baahnan annagaa iska soo gurno.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo xiray oo hadallo kakooban ka soo jeediyey xildhibaanad Xamse Sheekh Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Qamar Xaaji Khaliif oo ah wasiirka haweenka ee arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland.
Aniga aada iyo aada horta u faraxsanahay. Weli waxaan raadin jireen horta maanta helay. Waan raadin jiray waxaan la xiriiro gabdho Soomaaliyeed oo wax kula fahmayo oo aad is aragtaan oo isla hadashaan. Waan raadin jiray, wasiiradan ku wareersanaayo ilaa maalintii wasiir laga dhigay ilaa inta inaan isla hadalno, bal aan xiriir sameyno. Waa suurageli weysay. Kulley Ilaahay ma qadarin, maxaa dadaalna ma jirin. Maxaan xaggayga kulley dadaal badan waan sameeyey. Idaacadahan waan kala hadalnay, waana hor fariistay runtii, waana muxuu ahaay dad badan oo diray, laakiin waa suurageli weysay.
Waxaa idiin cad madaxweynaha Jubbaland gabdhaha inuu si khaas idiinla hadlay oo uuna siiyey mudnaansho gooni ah oo asaga uuna siiyey waqti saacad qaadanaya ayagoo raggii fadhiyaan. Taas waxay maxaad u aragtaan macnaha micnaha aan leenahay? Waxaana madaxweynaha iyaga lagu tilmaamaa inuu gabdhaha wadaad yahay, laakiin waxaad ogaataan qalbiga inuu ka og yahay hooyada wax marka taas inaad macnaha wakaas.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.